Qucuse GS arga laygu soo orod maaha. Qaniimo, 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 shar Ismaagalle, Ismaagalle.
Nimankii SNM xisaab bay isku dhufteen, xisaab ayay isku dhuft, yani been ayay isku dhufsadeen. Waxay isku dhufsadeen laba xisaabood oo Ramadaanka SSC uga faa'iidaysta iyo sidoo kale ciidamada SSC oo ee ka dagaalamaya Calmiskaad. Yacni SSC ciidankeediina waa maqan yahay, wayna sooma yihiin ee soonka aan ku gaadnay inta ciidankeedu maqan yahay. Laakiin maxay kala kulmeen? Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Qodobkaasi waan falaqayn doonaayo. Ciidamada SSC ee gacanta ku haya degmada Buqdharkayn aan dhegaysano oo masaajidka Buqdharkayn kasoo dhexadlaya.
Soda. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay tahay bishii Ramadaan oo 7 ah, waxaanu joognaa masaajidkii Buqdharkayn ay weerarka ka soo qaadeen jabhadda argagixisada ee SNM. Dagaal qaatay 11 saacadood, Ilaahay mahadi ka gaadho, cadowgii waa sifaynay.
Si fiican.
Waxaan ka sifaynay dhammaan jawooyinkii ay weerarka ka soo qaadeen. Maxay ahayd toy? Haddana waxa aanu ku afuraynaa oo ka adimaynaa oo ku aqiimaynaa oo ku tukanaynaa masaajidkii degmada Buqdharkayn.
Si fiican.
Haddii Alla ka dhigo, halkan waxaanu ka dhigi doonaa fariisin. Ramadaantii saddexaad ee ay halganka noogu soo gasho. Ilaahay ayaa mahad iska leh, mar walba annaga guusha la siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimankii yacni waa la qaniimaystay, laa cadad walaa xisaab, suug iyo saanad bilaash ah. Nimankii SNM ee rabay inay soonka iyo maqnaanshaha kala bar ciidanka SSC uu ku maqan yahay buuralayda Calmiskaad inay uga faa'iidaystaan bay doonayeen, laakiin waxay kala kulmeen jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fialakan bay kala kulmeen. Yacni baabuurta laga qaniimaystay aan daawano, baabuurta laga qaniimaystay ila daawada.
Wallahi haya, wallahi haya, niyo wallahi haya. Ningaasna waa Qucuse GS arga laygu soo orod maaha. Qaniimo, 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 shar Ismaagalle, Ismaagalle.
Waad maqasheen, yacni weerarka ay ku soo qaadeen SSC waxay kala kulmeen naar baa la waraabiyey, naar ayaa la waraabiyey. Marka yacni nimankan Cabdiraxmaan Ciro uu ka dambeeyo ee gooni ugoosadka ah, laba xisaabood oo been ayay isku dhufsadeen, laba xisaab oo been ayay isku dhufsadeen. Waxay isdheheen: kow, ree SSC waa niman diinta ku fiican, waa nimanaan annagoo kala ahayn, way sooman yihiin, soonka aan uga faa'iidaysano, yacni iyagoo sooman aan soonka ku dhardhaarno. Way ku soo dhardhaareene, maxaa ka dhacay? Waxaa la yidhi dawaca waxay tiri, dawaca tiri baa la yidhi hadda ka hor waxbaan soo riminayaa se iyadoo riman timid. Nimankii rabay inay SSC soonka uga faa'iidaystaan, tiknikadii oo dhan baa lagala wareegay, tiknikadii oo dhan ayaa lagala wareegay. Ilan SSC dekad ma laha, sida SNM dekad ma leh. SSC dekad uu hub uga soo dego SSC male. Dekadoodu waa suug iyo sanad bilaash. Dekadoodu qalalan waa Buqdharkayn iyo Oog wey. Markay hub ay damcaan inay helaan reer SSC, nimanka SNM bay hubka ka furtaan. Marka soonkiibay damceen inay kaga faa'iidaystaan. Soonkii maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Hooyadood habeenkay yacni dihatay ayay soo xusuusteen. Hooyadood habeenkii ay dihanaysay ayaa la soo xusuusiyey. 300 baa laga dhaawacay, 166 baa laga dilay, sideed sargaal baa gacanta laga hayaa. Sideed sargaal ayaa gacanta laga hayaa oo aan soo bandhigi doonaa saacadaha soo socda hadduu Alla idmo, sidaan u soo bandhignay Faysal Cabdi Bootaan, sidaan u soo bandhignay Faysal Cabdi Bootaan ayaanu u soo bandhigi doonaa hadduu nafta baaqi nagaga dhigo. Maxaa idinku soo watay? Soonkaa idin siray, Calmiskaad baa idin sirtay, soonkana wuu idin siray. Waxaad isdhahdeen ciidankii SSC kala bar Calmiskaad buu jiraa oo Puntland buu u birmaday ee ka faa'iidaysta intay maqan yihiin. Raggan ma rag baqaadee? Waa arkaysa wiilka yar ee qaarkii qaawan wuxuu samaynayay. Naar buu waraabinayay, naar buu sharaab uga dhigay, naar ayuu sharaab uga dhigay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay. Weli iyadoo sidaa ay tahay, ree SSC waxbay xeerinayaan, Soomaalinimay xeerinayaan. War weerarka naga daaye, war duulaan idinkuma nihin, dhulkiina uma soconno, na daaye. Way ka kari laayihiin. Ilan duul dulmi ku socda weeye oo meel loo wada aan la garanaynine, duulaankaa socda un weeye un.
Been bay isu sheegeen dee, qarannimo beena ayay iska dhaadhiciyeen. Weligiin dowlad noqon maysaan, weligiin dowlad noqon maysaan, weligiin dowlad noqon maysaan. Waxaad ka hadlaysaan SSC, Ceeri Gaabaa layskula soo gelayaa, Ceeri Gaabo ayaa la iskula soo gelayaa. Waxaana laydinku khasbayaa Soomaalinimada ayaa laydinku sandullaynaya, sanka ayaa laydinka gelinaya, sanka ayaa laydinka gelinaya. Ilaahay Daarood buu idinku salliday. Ya Idoorow, Ilaahay Dhulbahantuu idinku salliday, Dhulbahante ayuu Ilaahay idinku salliday. Qarannimadiinnii bay fashiliyeen, wax kastay fashiliyeen. Nimanka jab baa gaadhay, jab aan caadi ahayn ayaa gaadhay. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Maxaabiistoodii baa sidii adhigii la tirinaya, 1, 2, 3 baa laleeyahy. Waa madax taabad, madax taabad ma maqli jirta, korkaa laga tirinaya. Ree SSC waa inaad midnimo muujisaan, ree SSC waa inaad midnimo muujisaan. Nimankan cadowgaa niman daalaya ma ah, niman meel u socda ma ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa raba inuu SSC xoog ku soo celiyo, isagoo isticmaalaya Habar Jeclo. Habar Jeclo maxay tari kartaa? Nimankan baylahada waxa ma tari karaan, iyagaa baylahaba wa kuwa wada calaacalaya, calaacalkoodii ayaa meel kasta ka yeedhaya. Yacni waxaan hadda sii daynaynaa hal muuqaal, yacni oo mid iyaga ka mid oo calaacalaya ayaan sii daynaynaa, mid iyaga ka mid oo calaacalaya ila dhegeysta cabaadka ka baxay.
Oo bilaahi oo tallaahi, habar jeclaa gubaysan baa ku jirta. Hooyadii nin naaga ahayd kokorla siistay was, hooyadii nin eyda ahayd was, eyda eydu dhashay. Wallaahi xabadda madax ka dhufanaya, wallaahi ninka dambeeyaha, ninka dambeeyahaas ciidan baa qarameynaya. Wallaahi xabadda madax ka dhufay soo Burco maraya, qori baa soo iibsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waad dhegaysatay, wakaa yuuskoodaa baxaya, iyagii baa isku geedhanaya, iyagii ayaa isku geedhanaya. Adigaa iilahaa iyo adigaa iilahaa ayay ku hayaan. Garxajiisow dhibkan adaa iilahaa, Cabdiraxmaan Cirow dhibkan adaa noolahaa. Yacni horaa looga qostay Habar Jeclo. Habar Jecle Dhulbahante way is dhaleen, waa wiil iyo abtigii. Dhulbahante wuxuu doonayaa inay nabad ku wada noolaadaan, laakiin cidda nabadda laga kari la'yahay ee qaranka baraankiga ah loogu sheekaynayo waa Habar Jeclo. Qoryo intii loo qaybiya laleeyahay qaran baa tihiine SSC ku duula. Waxay kala kulmeen waad aragtaan dee, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiya halakan bay kala kulmeen. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Waad arkayseen muxuu ahaa Genaraal Yuusuf Quuje wuxuu yidhi Burco meel ka sokaysa kuma istaagin, Burco ka soke bareega ku qaban maynuu yidhi. Yacni wixii hore waa la iskala tegey, wixii hore ilaa nimankan SSC 2 sano unbay nabad ka baryayaan. Nimankan 2 sano war tol baan nahay, nabadaan ku wada noolaano, aan isixgelino ayay 2 sano ku hayaan Dhulbahanta. Laakiin Idoor nabad waa lagala quustay. Hadda shanta farood sharcigii Ilaahay diidee, shanta farood baa lagala noolaanaya. War muuqaalka lay gareeya, maxaa gamcaydin haysta? Wassalaamu calaykum.